Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmabcuuhi raxmata lilcaalamiin wcala aalihi waasxaabihi alkiraam waaswaajihi aldaahiraati ummahaati almu'miniin wcala altaabiciina lahum biixsaan ila yowmi iddiin. Ama bacd, cibaad allah, walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka hadlaysaa sida aad dareemaysaan midnimada iyo islaamkeennu siduu u dhayriyey ama u waajibiyey u faray, iyo foolxumadii ceebta uu leeyahay waxa la yidhaahdo kala tagga iyo tafaraaruq. Ugu horraynba qiimaha islaamku uu yeelay wadajirka muslimiinta. Markaynu ka hadlayno wadajirka, ma aha dowlad gaaraynu ku noollay iyo gobol gaar iyo qabiilo gaara. In sidaa lagu fasiraana aayadahana waa qalad. Waxa weeye muslimiinta caam ahaan baynu ka hadlaynaa. Aayaduhu cidday la hadlaya waa muslimiinta meelay joogaanba, waayo wadajirka laga doonayo muslimiinta oo dhan baa qolo walba laga doonaya. Waayo xuduudaha aynu arkayno iyo qaybinta dadka muslimiinta la qaybiyey shalay bay ahayd 100 iyo dhowr iyo 30 sannadood ka hor, halkeenan xuduud may lahayn. Odayaasheennii wakhtigaa noolaa baa weli jooga. Sidaa daraaddeed waa laga yaabaa arrimaha siyaasiga iyo waaqica lagu nool yahay dadka qaarkood intay isu dhiibaan inay aayadahana daba wadaan, laakiin aayaduhu siday ku cad yihiin waxa weeye dadka muslimiintii meelay joogaanba inay ummad keliya yihiin. Midnimada la farayaana waa mid guud ahaaneed, inkastoo dadka jaarka ahi iyo kuwa deegaan wada ahi inay sii bilaabaan oo sidaa ay u sii wadaan iyagoo si maxalliya u shaqaynayo si caalamiyana u sii soconaya tawaajibka ay tahy, oo qofka walaalkiisa ag jooga la midoobi waaya ku shishana la midoobi kari maayo. Cibaadooyinka aynu gudanayno, cibaadadani unu fadhina jumcada iyo salaada iyo cibaadooyinka kaleba, siyaasaddu islaamku ka leeyahay waxaa ka mid ah, iyagoo ah kollayba cibaadooyin ilaahay loo gudanayo, haddana ujeeddooyinka waxaa ka mid ah midaynta ummadda. Saa daraaddeed baa 24-ka saacadood 5 jeer ayaa islaamku wuxuu ina faray inaynu isugu nimaadno dadka baaliqiinta ee ragga ahi, ee dad dabcan ummadda raggiibaa dee ilan hoggaaminaye, masaajidada in la isugu yimaado. Marka masjidkii dadkii ay isugu yimaadaan iyagoo kala midaba, iyagoo kala dabaqada, iyagoo kala qolo ah, dhinacana ay isa saaraan, waxay ku qasban yihiin inay wejiga isa saaraan, isa saamaxaan, isa salaamaan, iswaraystaan. Mushkiladaha baa intaasaa lagu xalliyaa. Islaamku wuu sii yaro ballaadhiyo, 7 cisho marka la marayo ayaa lay kulankii ha la yaro ballaadhiyo, masaajidada kale intoo lasoo xidho masaajidka u weyn ha la isugu yimaado, si dadkii kala filqanaa ay aada isugu soo dhowaadaan. Haddana waa lasii yaro ballaadhiyo, waxaa la inta ku wada nool magaaladu maalinka ciidda mar ha la isugu yimaado. Haddana waa lasii ballaadhiyo, waxaa la ummaddu ma istaaheshay inay weligeedba kala maqnaatee, sanadkiiba hal mar intooda uu ku waajibay cibaadada xajku halkaa ay isugu yimaadaan Baytullaahi alxaraam. Waa shirweyne caalamiya oo ummadda islaamku ay leedahay. Intaasoo dhan siyaasadaha ku jiray ka mid tahay intay cibaado yihiin ka sakow in haddana ummadda lagu ururiyo oo dhan loo wada jeediyo. Waxaana iska macruufa shaydaanku had iyo jeer kala maqnaanshuu ka faa'idaysta. Haddaa qof aydaan muddo is arag, waa laga yaabaa in dareenkaaga ay wax galaan, muxuu kugu iman waayo. Waa laga yaabaa dadka qaarkoodba inay kaaga sheekeeyaan, laakiin kolkay isa salaamaysaan, is arkaysaan, is waraysanaysaan, wixii yala jiraaba uu baxayaa. Waxaynu arkaynaa ama ay tahayba inaynu si dhaba u fahamno dadka waxa lagu midaynaya muxuu yahay. Haddaynu aragnay qiimuhu leeyahay iyo xataa midnimada inay cibaadooyinka ka muuqanayso oo siyaasadda cibaadooyinka ay ka mid tahay, maxaa lagu midaynayaa dadka lagu ururinaya? Waxaa lagu ururinaya Ilaahay baa ka jawaabay, ururku ina faray, hadafka lagu ururayana wuu inoo sheegay. Allah wuxu uhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Bixabli illaahi buu Ilaahay ku qayday, muu odhanin keliya iska urura oo isu yimaada, laakiin xadhigga Ilaahay ku urura. Xadhigga Ilaahay mufasiriintu waxay ku sheegeen inuu yahay Ilaahay diintiisa iyo waxyigiisa samaawiga. Intoo isu timaadaan kaa wada qabsada buu Ilaahay, si aa u badbaadaan oo jannada u gaadhaan. Sidaa daraaddeed haddii dadka wax kale lagu ururiyo, waxaa kale lagu ururiyey ma sii jiri karayo, murankiisuna wuu badanayaa iyo iskhilaafkiisu, waana dhibka haysta dadka muslimiinta maanta. Waxaa xusid mudan oo qodobka saddexaad aynu xusaynaa uu yahay ummadda muslimiinta ururinteedu iyo midaynteedu Iyo quluubteedoo la isu geeyo waa ujeeddooyinkay u yimaadeen rususha Ilaahay. Rususha Ilaahay waxay u taagnaayeen dadka inay mideeyaan oo xoog muslimoo midaysan la helo oo diinta Ilaahay ku midaysan. Rasuul walba waad ka arkaysaa risaaladiisa, cibaadooyinkii Ilaahay buu ugu yeedhayaa dadka sidaa u midaynaya iyo inay wada jiraan. Nebi Muuse calayhi salaam reer Banu Israa'iil buu ka tegay isagoo waxyiga soo qaadanaya Duurusiino tegaya, halkaasuu Ilaahay kula ballamay. Wuxuu reer Banu Israa'iil kaga tegay oo wakiil ka sii noqday Nebi Haaruun. Intii uu Nebi Muuse maqnaa, mid Muuse Saamiri la yidhaahdaa ka dhex kacay reer Banu Israa'iil, waa kii sanamka u sameeyey. Way qaybsameenoo qaarna iimaankoodiibay iska haysteenoo way difaaceen, qolana isagii baabay bahalkii la caabudeen. Waxaynu uga jeednaa markuu soo noqday Nebi Muuse wuxuu ku dhegay walaalkii Haaruun, sida Qur-aanku uu sheegay, garhka iyo gafuurkuu qabtay, madaxa iyo garhka. Wuxuu ku jawaabay markuu Muuse doonaya inuu qanciyo: innii khashiitu an taquula faraqta bayna banii Israa'iila walam tarqub qawlii. Walaal, waxaan ka cabsaday garhka iyo gafuurka waxba hay qabanna isii daa buui, hana i dhibin. Waxaan ka cabsaday marka aad soo noqoto inaad igu canaanato reer Banu Israa'iil baad kala kaxaysay, marka midnimadaa baan sii ilaalinayay. Hadda Qur-aanku tacliiq muu saarin oo muu odhanin muxuu gaalnimo ugu ilaaliyey dadkoo qaar uu gaalnimo ugu daayay. Macnaha wuxuu ka fikiray hadhow waydin xallin doontaan mushkiladooda, dee intan mu'miniinta ah ha kuu joogaan, intan gaaladana ha firdhinin oo shaydaanka ha uga tegin inta Nebi Muuse kuugu imanaya dadkii wada sallaxaysa. Sidii baanay markaa ummaddii islaamkii ugu soo celiyeen. Waxaynu arkaynaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxa Ilaahay uu ka soo dhex saaray ummaddii Carbeed oo ahaa kuwa ugu qabyaalad badan ee ugu dagaalo badan ee ugu qaybo badan. Waxay keentay taasi inay ummadaha ka hadhaan. Boqortooyooyinka hareerahoodaa ku shaqaysan jiray ee Ruum iyo Faris iyo Xabashida iyo boqortooyooyinka ah ayaa ku shaqaysan jira oo Carab kala haystay, khilaafkooda ay iskhilaafsanaayeen daraaddeed. Markuu rasuulku u yimi sala allahu calayhi wasalam, dee wuu isu geeyo, wuu mideeyey. Carab buu diintii islaamka ku mideeyey, cajamina iyadii bay daba gashay oo ay hormuud ugu noqdeen islaamkii. Waxaa kaloo runtii xusid mudan cidda lala ururayo waa ayo, ama muslimiinta o dhan ha ahaatee, haddana cidda aad ka ag dhowaanayso eed la jooggooda iyo la jirkooda jeclaanaysa badbaadada ummadda la badbaadinayo laga bilaabayo waa dadka wanaagsane saalixiinta ah. Aayaddaa Suuratul Ancaam ku suganee 52, walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Aayaddaasi waxay ku soo degtoo sababteeda ahayd sida Ibnu Kathiir iyo culimo kaleba ay tilmaamayaan. Nebiga waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam niman Carbeed oo ka mid ahaa dadkii magaca iyo maalka sheeganaya muuqday. Nebiga waxay ku yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa inaynu iswaraysanno, kugu soo dhowaanno, laakiin waxaa kula fadhiya dad iska masaakiin iyo ducafa iyo addoomma ah. Annaguna ma jeclin maadaamaanu dad acyaana nahay oo muuqda inaannu noocaa la fadhiisanno majlis iyo fadhi, maadaamaanu kala dabaqad nahay. Ilaan gaalku had walow joogaba dabaqaddaa ku weyn. Marka annagana fadhi gaara noo samee, iyagana fadhi gaara. Mushkilad kaleba ma jirta, intaasun baanu u baahanay inaad iska kaxayso wakhtigaanu annagu ku imanayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad wuxuu u jeclaa dadkaa dadka hor kacaya inay ku soo dhowaadaan u islaamiyo. Arrinkiibuu doonay, warqad baabuu yidhi Cali keen aan u qorno, weliba noo qor bay yidhaahdeen si aanad uga noqonin. Isagoo arrintii ku fikiraya aayaddaasi soo degtay. Faramaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bisaxiifati uma dacaana. Asxaabigu wuxuu leeyahy intuu warqaddii nebigu marka aayaddu soo degtay intuu tuuray ayuu iyagiina yidhi iska taga, annagiina noo yeedhay. Aayadda macnaheedu waxa weeye walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, ha eryin oo ha ka fogaanin dadka Ilaahay caabudaya gelinka hore iyo gelinka dambe, alla yaqaanka Ilaahay caabudaya ha eryin. Ilaahay cibaadadaana waxay ula jeedaan Ilaahay wejigiisa. Adiga lagu xisaabin maayo camalkooda, dembigooduna adiga kuma, dembigaaguna iyaga ma saara. Qof walba Ilaahay sidiisuu idin ayuu xisaabin doonaa. Haddaad erido daalimiintaad ka mid noqonaysa. Nebigii arrintaasaa ku dhacday. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam Go'aankii uu sidaa ku gaadhay. Marka waxaa halkaa aynu ka arkaynaa la joogga dadka wanaagsan iyo ka agdhowaanshihiisa inay badbaadadu ku jirto. Dadka kulul ee fusaaqda ah, ee caasiyada, ee macsiyada ku jira, dhimbiiluhu ka duulayaanna inaad ka agdhowaatana halaaggaa ku jira. Marka dadka wanaagsan intay iskaashadaanba inta kale badbaadinayaan. Waxa shanaad aynu xusi lahayn, dadku waa basharo, way iskhilaafayaan. Maxaa lagu xallinayaa mushkiladooda? Ilaan ra'yigoodu wuu kala duwan yahay, sida wejigoodu wuu kala duwan yahay. Markay isqabtaan miyay kala tegayaan oo way kala dhaqaajinayaan? Maya, qur-aanku xal buu inoo keeno, ma kala tegayaan. Khilaaf wuu jiri karaa, laakiin tafaruq ma jirayo. Khilaafku waa kala aragti, tafaruquna waa kala tegi. Way iskhilaafi karayaan oo saasuu u diyaarsan yahay caqligoodii iyo cilmigoodii iyo waaqicooda, intaba way isku khilaafi karayaan oo sabab bay u noqonaysa. Kala aqoon weeye dadku, waa kala khibrad, deegaan kala duwan bay ku kala nool yihiin, caqligoodaa kala weyn, saa daraaddeed khilaafkii u imanaya. Marka islaamku wuxuu diiday waxaa la yidhaha tafaruqa, in dadkii iskhilaafay ay kala tagaan, maadaama iyagiiba isku nool yihiin qof keliya wada yihiin. Xalka wuxuu ka dhigay Ilaahay, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Waxyigaa uu keenay lagu ururiyey baa layahay, haddaa iskhilaaftaan isaguna noqda, mushkiladiisa mushkiladda isku haysataan isagaa xalinaya. Marka manhaj ay ku midaysan yihiin oon cidina ka weynayn oo Ilaahay u dooray, kaasay mushkiladooda ku xalinayaan. Waxa lixaad aynu xusi lahayn waxyaabaha uu islaamku faray in lagu ururo waxaa ka mid ah alijtimaacu calaa wulaati alumuur, dadka hormuudka ay ka dhigtaan ee madaxdoona iyagana ku ururaan. Oo dadku hadday isbarbar socdaan ma ururi karayaan. Manhaj waa inay yeeshaan, cid ku hogaamisa manhajkaasina waa inuu jiraa. Laa yasluxu nnaasu fawda, dadku suuragal maaha inay isbarbar socdaan shakhsiyaadkooda, kooxahooda, deegaamadooda, qabaa'ilkooda. Marka islaamkeennu waxau ihi manhajkanna cid idinku hogaamisaa waa inay jirtaa. Marka ciddaasi manhajka ku hogaaminaysa xaqa ana, waxa sharcigeennu uu amro umuuraha caqiidada ka mida in iyagana lagu ururo oy ku hogaamiyaan dadka. Saa daraaddeed baa rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum, madaxdiinna waxa ugu fiican kuwa jeceshihiin iyaguna idin jecel. Qofka mas-uulka ah maaha mid dictator oo shacabkiisu ka cararaya, waa miduu shacabkiisu jecel yahay isaguna iyaga jecel, oo wuxuu dareensan yahay shamcii iyaga u baxaya inuu yahay, isagu wuxuu u dhiban u hawshoonayaa iyaga daraaddood. Wa yusalluuna calaykum wa tusalluuna calayhim, idinkuna waa u ducaynaysaan iyaguna waa idin ducaynayaan. Wa shiraaru a'immatikum aladiina tubqiduunahum wa yubqiduunakum, madaxdiinna waxa u xun kuwa idinku nacaysaan iyaguna idin nacayaan. Wayalcanuuna wa talcanuunahum wayalcanuunakum, idinkuna waa nacdalaysaan iyaguna way idin nacdalayaan. Marka waxaa laga yaabaa dadku isaga ay la joogaan inay ammaanaan oo ay u duceeyaan oo halkaa marka ay sii dhaafaan nacdal ay bilaabaan. Asxaabta qaarkood baa ninbaa wuxuu ku yidhi nin saxaabi ah, madaxda markaanu la joogno waanu ammaano hadal wanaagsan ayaanu yidhahnaa, markaanu ka baxnana waa caynaa. Markaasaa wuxu uhi annagu wakhtigii saxaabada waxaanu ku tirinaynay taa munaafiqnimo, waa shaksigii oo laba kalar ama labada midab leh. Markay nacdashu heerkaa gaadho, asxaabigii waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yihi, qiila yaa rasuula allahi afalaa nunaabiduhum bisayf, oo maanu la dagaalano kuwaa la isnacdalayo mar hadday nacdalba gaadhay. Rasuulku waxau uhi laa ma aqaamuu fiikum asalaa, hala dagaalamina kol hadday salaadii oogayaan oo dad diinle ay yihiin oo cibaadadii ay idiin oogayaan. Wa idaa ra'aytum min wulaatikum shay-an takrahuunahu fakrahuu camalah, dadkaa idin hogaaminaya haddaa ku aragtaan wax diinta ku xun camalkiisaa raalli ha kaga noqoninee ku naca. Walaa tansicuu yadan min taaca, laakiin ha ka fuqina oo ummadda ha kala kaxaynina buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waa waxyaabahay ummaddu ku ururi karaysay ka mid tahay. Madaxdii iyo racyadiina manhajkaasaa mideeyey. Waxa toddobaad aynu xusi lahayn fawaa'id alijtimaac, ummadda islaamku marka ay midoobaan ama ay wada socdaan faa'iidooyinka ku jira. Faa'iidooyinku way badan yihiin. Waxaa ka mid ah mujtamacu mushkiladaha haysta ayay ka hortegi karayaan, hadday isqaybsamaanna kama hortegi karayaan. Mushkiladu way badan yihiin. Waxaa ka mid a tii cadowga, waxaa ka mid a tii caydha, waxaa ka mid a tii cudurka, waxaa ka mid a tii jahliga, waxaa ka mid a tii cudurro badan.
Cudurradaa mar walba waxaa lagaga guulaysan karaa hilimaadka Ilaahay ka sako wada jirka. Ka soo qaad imika waxaa dhacay abaaro, dee abaartii qofba meel bay ku heshay. Markaynu isu tagnaynu adduun badan ururinay, intii abaartu ay ku dhacday mujtamaca waynu la dabaalanay. Inta Ilaahay ka sokay, inta Ilaah alla ka sokaysay subxaana wa tacaala gurmadkiisu waa halkiisa intii madaruhu u imanayay waxaad aragtay in dadkii la kaafiyey oo biyo iyo baadba wixii loo helayay. Waa ijtimaaca wadajirka. Waxaa faa'iidooyinka ka mid ah idhaaru cadamati alislaam. Islaamka Ilaahay wuxuu doonaya inuu sarreeyo, diinta islaamka iyo muslimiintu. Islaamkii wuxuu ku sarrayn karaa muslimiinta oo sarreeya. Hadday muslimiintu daciifiya inay dullisan yihiin, diintii Ilaahay uu doonaya inay kor noqoto ma sarrayn karayso. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli. Diimaha kale lagu dhaqmo o dhan Ilahay wuxu uhi waxaan doonaya inay diintaydu ka sarrayso. Diintu waxay sarrayn kartaa marka dadkeedii awood iyo itaal iyo ammaan ay leeyihiin. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah alqadaa'u cala alcasabiyati alqabaliya. Ummadda waxyaabaha kala kaxeeye qabyaaladdu ay ka mid tahay, markay ururaan way ku yaraanaysaa, way ku yaraanaysaa. Inta laakiin ay kala tagsan yihiin cudurkaa qabiilkuna wuu sii xoogaysanayaa, annaga iyo iyaga ayaa aada u sii badanaysa. Wadajirka islaamka waxaa lagu daweeyaa dadka muslimiinta wadajirkooda ayay ku daweynayaan cudurka maanta aynu ka cabanayna dhibka badan ee qabyaaladda. Waxaa jira asxaabi asxaabta ka mid ahaa oo Salmaan Al-Faarisi la odhan jiray. Salmaan waxa uu ka soo jeeday reer Faaris, inkastoo taariikhdu ay tidhaahda asalkiisii hore carab buu ahaa, ku dhashay Faris oo xagga adugu reer Faaris baa lagu tirin jiray ninkaa. Mararka qaarkood baa wuxuu arki jiray iyadoo muranku uu gaadhayo ama kaftankuba u badan yahay asxaabta qaarkood, ma wada ahee, reer hebel annaga iyo idinka ayaa badnaan jirtay, mararka qaarkood dhici jirtay. Isaguna kelmad buu halhaysu lahaa, kelmaddaasi taariikhday u gashay, ammaanna way u noqotay. Abilislaamu laa aba lisiwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aniga aabbahay waa islaamka, aabba kale ma lihi. Marka ay dadka iga agdhow ku faanaan qabiilada Qays la yidhaahdo iyo tareer Tamiim la yidhaahdo. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah gaaladu waxay doonayaan ayaynu dabadda u tuuraynaa. Gaaladu waxay jecel yihiin dadka muslimiintaa si huwiyadooda, alhuwiya waa cidday yihiin, si ay meesha uga baxdo in xuduuda loo sameeyo, qabaa'ilna loo qaybiyo, axsaab iyo kooxana laga dhigo iyo qaarado. Ummadda islaamku casrigan ama qarnigan u dambeeyuunbay sidan u qaybsantay. Berigii hore isku ummad qurun bay ahayd, ka Andalus jooga iyo ka Bakistan iyo Hindiya jooga iyo ka Afrika jooga, ummad keliya ahayd, saasay aaminsanaayeen xataa iyagoo dowladaba ah. Sidaa daraaddeed baa markuu qofku halkan ka tago ee waddankii Andalus la odhan jiray uu tago, halkaa dadka ku noolunbuu ka mid ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu issharaxo madaxweyne ka noqdo. Ka halkaa ka yimaadee halkan inoogu yimaadaana ummaddan islaamkunbuu ka mid ahaa, isaguna ummaddiisunbuu wax la qabayo, madaxdii raciyadunbuu ku biiri jiray. Laakiin muddadan u dambaysay baa sidan loo googoostay. Markaynu midoobno waxay doonayeen ummadaha shisheeye ee tartanku inaga dhexeeyo ayaa meesha ka baxaya. Waxaa rasuulku uu muujinayay sala allahu calayhi wasalam midnimadaa isagoo aad iyo aad dadka ugu adkaynaya, ka u weyniyo ka u yar sharciga hortiisa inay ummaddu simantay, sharcigaasina uu ururinayo, wa cid sharciga ka weynina aanay jirin. Shirweynihii u dambeeyey xajka sanadii 10aad markuu nebigu ummadda u khudbadaynayay khudbaddiisii caanka ahayd, wuxuu ka hadlay dhaqaalaha iyo waxa fasahaadiyo ribada, inay ribadu inay dhaqaalaha fasahaadiso. Markaasaa wuxuu lahaa wa riba aljaahiliyati mawduuc wa awalu riba adachu min ribana riba alcabaas bni Cabdilmutalib. Ribadu waa xaaraan, islaamku wuu xaaraantinimeeyey. Ogaada ribada u horrayse la tuurayaana waa tii adeerkay, ribadayadii tii adeerkay Cabbaas weeye. Ribadiina iska rida mu odhan, taa iyada waanu ka sii fiirsanaynaa, waa tii madaxtooyadeed mu odhanina. Wuxuu uhi ribada u horreeye laga tegayaa waa ribadii adeerkay Cabbaas. Wixii islaamka ka horreeye dhiig laysku lahaa ka taga oo dhaafa. Ninkii markaa iyaga ka soo jeeday rasuulka aalkiisa ayuu riba dhiigga u horreeye laga tegayaana waa dhiiggii annaga naga soo jeeday qolo heblaayo aan u sheeganayn. Garsoorka ayuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Mar gabadh la yidhi waa laandheerayaan gacanta laga goyn, gabadh tuuga ahayd oo xaday, Usaamatu bnu Zayd asxaabigaasina uu nebiga u soo ergeeye uu yidhi ma fiicantay gabadha in laga daayo gacangoynta maadaamay gabadh qolo ka soo jeedo oo dhaladatay. Aad buu uga xumaaday rasuulku. Waxau ihi low ana Faatimata binta Muxamed saraqat laqatactu yadaha. Wallaahi haddii inantaydaa Faadimo ay waxadi lahayd gacanta jari lahaa buu. Cid kale daah, Faadima waa carruurtiisa inantii ugu dambaysay weeye. Waa carruurtiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadaa ugu dambaysay. Taasaan u jecelahay dadku hadday maanta waxado sharciga dadkay la simantay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a ummaddeennu inay midaysnaato, taxqiiqu lbaraka. Ummaddu inay wada jirtay, wada socotay, urursanaato. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a barakada ayaa hirgelaysa. Waxaynu u baahanayna waa barakaba, xataa cala acaam, wax kaleba iska daayo raashinkaa in lagu uruuro ayay barakada ku jirtaa. Asxaabi baa nabiga usoo cawday calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi wallaahi wuxuun baanu cunnaayo maba dherignaba, ilaa aabbihii ummaddu ahaa nebiga, wax walba waa loo sheegaya, wixii la garan waayaba waa loola imanaya. Arrimo khaasa loola iman maayo cibaadada, arrimaha bulshada o dhan baa loola imanaya. Mushkilad baabaanu aragno, wuxuun baanu cunayn laakiin dheraggii ma haynagu. Nebigu su-aal buu weydiiyey, wuxuu uhi falacallakum taftariquun, ma laga yaabaa inaa gaargaaro cuntaan? Haa buui, taasaa jirta. Dee nin waliba sinxigiisa gaar buu jiidanayaa buui. Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam faijtamicuu calaa dacaamikum wadkuruu isma Allahi calayhi wabaarak lakum fiih. Meel ku wada cuna oo bisinkana u qabta, waana la idiin barakayn doonaa. Barakadaasunbaa lagu dhargaa, badnaanta laguma dhargo. Waa dariiqada xayawaanka. Xayawaanku wuxuu jecelyahay mid waliba hadday wax isugu yimaadaan inay kala jiitaan oo mid waliba meeshiisa uu ku cuno. Ayuu xayawaanku wada jir, neefba neefka kaleu riixayaa, biyo iyo baad haddaad imika u fiirsado xudhigto cawska iyo biyaha iyo dagaal baa ka dhex bilaabmaya. Laakiin dariiqada insaanka caqliga iyo cilmigu hogaaminaya waxa weeye taa urursanaanta. Waa tusaalaha ugu sahlan weeye. Dheragii iyo barakadii iyo khayrkii iyo taransigii baa ku jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a barakooyinka annahu yukhiifu alacdaa'a wa yulqi arucba fii quluubihim. Mar kastaynu soo ururno ummadaha shisheeye aad bay uga naxaan, iyagoo laakiin ku yaro ammaanayo le maasha Allah arrinkiina si wanaagsan baa u dhammayseen, haddana gowskaasay ku qaniisan yihin. Waxay leeyihin balaayo ku dhacdayga maxaa isu geeyey. Mar kasta oo ummadda islaamku ay iskhilaafto oo ay kala tagaan wadamo, qabaa'il, xisbiyo, aad bay u jecel yihin, leanna way soo dhex fadhiisanayaan. Sidii shaydaanku kana dhegta wuxu saarayaa kana dhegta, dadba kaa aad sheegaysa inaa isxigtaan unbaaba kugu daran buu leeyahy, kan kalena intaa in leeg buu leeyahy. Markay isdilaanna mid walba gaar buu ula hadlayaa, wuxuu odhanayaa anaa kaaga hiilin doona maxaad ii ogoshay. Halkaasunbaaba laga wada. Waa sidaynu maanta arkayna muslimka lagu hayo. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a tanshiitu alinsaani wa ixyaa ruuxi almunaafasa. Qofka bani aadamkii marka ummaddiisa la joogo ee aanu kali joogin nashaatu helaa. Nashaatada waxa weeye firfircoonaan iyo dadaal ayuu helayaa dheeraad ah. Sidaa daraaddeed baa carruurta qofka keligii wax barta ee meel gooniya wax ku barta iyo qofka wax la barta lodkiisiiyo dadka ay isku asaaga yihiin ama fasalka ku baranaya isku mustawe maaha aqoontiisu. Sidoo kale qofka gooni u shaqeeya ka ummadda la shaqeeya way kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa qofku naftiisa wuxuu ku miisaamayaa muraayaduu ku eegayana ah dadka kale ama wax la baranaya ama la shaqaynaya ama uu la nool yahay. Haddii kale waxa laga yaabaa inuu isagu hadduu gooni unu socdo isqanciyaba, uhaa dadba ka keliya baad adigu tahay, goordhowna cidlo laga helo. Ruuxu tanaafus baa timaada, ummaddu way tartamayaan, diintoodii iyo dunyadooda markay wada jiraan bay ku tartamayaan. Wakadalik ruuxu libdaac, waxay samayn karaan dadku intaa ay wada jiraan horumarkii iyo handasadii iyo fikirkii baa imanaya. Ummaddeennu markay midaysantay dadkao dhan, dadkii dabadaha inaga maqnaabaa inoo imanaya, qof waliba khibraddiisii buu keenaya, kuwana ayaa fikiraya, diin dunyaday dadku doonayeen bay ka horumarayaan. Laakiin marka ay ummaddu isnacdo, ay iskhilaafsan yihiin, ay kala jeedaan, kii wax u tari lahaa iyo kii u fikiri lahaa iyo kii u soo gurman lahaa iyo kii u iman lahaa, mid waliba wuxuu odhanayaa maxaan ka dooni dee, riyo hadday dubleeyin dabadooday ku qarin lahaayeen, iyagiiba caynkana maxaan ku falaa ee aan ka doonaa. Marka tanaafuska iyo waxa wanaagsan ay dadku ku tartamaan iyo inay horumar keenaan diin iyo dunyaba waxay ku jirtaa wada jirkooda. Waxa ugu sii mudan xataa cudurrada. Waxaa la yidhaha qofku, dhakhaatiirta cilmu nafsigu waxay kula taliyaan qofka ikti'aabka uu ku dhaco, waxa la yidhaha ama qulubka iyo uu qaadan waaga ee warwarka iyo walbahaarku ku bato, Keligaa ha noolaanin, gurigana keligaa ha ku jirine, dad la noolow, gurigana dad la gal, shaqadana dad la gal, dad la sheekaysato waa inaad heshaa. Markaasuu qoslayaa, markaasuu farxayaa, markaasuu ku dayanayaa. Waxyaabaha cudurrada lagu daweeya alamraad annafsiya ayay ka mid tahay, raaxadii qofkay ka mid tahay, waxyaabihii sacaadada u samaynayay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ahlujannaha markuu ka warramayo wuxuu sharxaa waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo dumarkooda, wuxuu ku darayaa inay iyagu wada nool yihiin, oy wada qoslayaan, oy wada farxayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu ina kuna qablu fii ahlina mushfiqiina famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Waa ahlu janniyo suuqyada jannada isugu imanaya oo sheekaysanaya oo waayihii adduunyada iska waraysanaya waxay ku soo badbaadeen ayaa muuqaalkooda Ilaahay inoo soo gudbinaya. Waa fawaa'idka uu leeyahay wadajirku. Wadajirku waxyaabaha ugu waaweyn uu leeyahay waxaa ka mid a dardu shaydaani wa igaadatu, shaydaankii inuu kaa firdhado aynu ka cadhaysiinana. Saa daraaddeed baa shaydaanku labada midka keliyuu uga dhow yahay labada, macnaa intuu midka u jiro uma jiro labada, labada ayuu uga dhow yahay saddexda, saddexda ayuu uga dhow yahay afarta. Mar kastoo tiradu ay sii badato wuu ka soo yaraanaya, mar kastay tiradu sii yaraatana wuu kusii ururaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda la hadlaya wuxuu yidhi: maa min halaathatin fii qarya walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ila istaxwada calayhim ashaytaan facalaykum biljamaca fainamaa ya'kulu dhi'bu alqaasiya. Saddex qof haddii ay meel baadiye ah joogaan oo aanay salaada oogin, oo macnaha aanay isu imanin oo salaaddii aanay u aadaamin, istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaankaa ku habsado ka waageerta. Saddex qof xataa ninka iyo inantiisa iyo xaaskiisa hadday yihiin waa inay jamac sameeyaan oo ay adaamaan si aanu shaydaanku idinku habsanin. Mid walba meeshiisuu ka helayaa. Marka shayga wadajirka la yidhaahdo waa waxyaabaha shaydaanka lagu eriyo, shaydaankana lagaga cadhaysiiyo, shaydaan kugu soo ururiyo kuu yimidaana inkaari dhacda. Hadduu kaa firdhadana malaa'ig baa meesha imanaysa. Fawaa'idda iyo wadajirku waxaad iyo aada u qaaliya weeye, kuwaasina waa ka mid. Idan waxaad ka mid noqotaa dadka dadka ururiya ee aan kala eriyin. Dadka kaalintaa u taagan inaad ka mid noqotaabaa adduun iyo aakhiraba kuu wanaagsan. Waxa lagu gaadhaya wadajirka iyo walaaltinimaduna mar walba adduun iyo aakhiraba waa ka faa'iido badan yahay filqanaanta iyo faraaraha iyo kala fogaanshaha waxa lagu helayo. Allahuma dabcan oo wax lagu helayaaba ma jiro, waa khasaare saad. Laakiin qofka bani aadamka laga yaaba mararka qaarkood inuu isdhaa adiga ayaad wax ku helaya, lakiin waxba runtii laguma helayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم أصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.